Sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasallim. Ugu horrayn, xisbiga ballaadhan ee uu hoggaaminayo guddoomiyaha xisbiga ahna musharaxa xisbiga Kulmiye Mujaahid Muuse Biixi Cabdi iyo wafdiga uu hoggaaminayo, aniga oo ku hadlaya magaca degmada Faraweyne iyo 39-ka tuule ee hoos yimaada, waxaan idinku soo dhowaynayaa qalbi furan, raxmad, si wanaagsan baan idin soo dhowaynaynaa oo kalgacal ku dheehan yahay. Haddii aan in yar ka warramo, degmada Faraweyne waxay ka kooban tahay 39 tuulo iyo magaalo madaxdoo Faraweyneah. Waxa ay degmadani, Mujaahid, ku suntan tahay, waxay ku suntan tahay halgankii qadhaadhaa eed adigu ka ahayd hormoodka ayay ku suntan tahay. Waxaa ku taalla wadda halgan baa ku taalla, waddadii laga soo galay dalka ayaa halkan ku taalla. Dhammaan dadweynaha reer Faraweyne magacuu siduu sheegayo waa dad ballaadhan, gobollada dalka qaar bay ka dad badan tahay. Haddaba mudane guddoomiye musharax, waxaannu halkan haddii aannu nahay reer Faraweyne iyo tuulooyinka hoos yimaadaba aannu ka ballan qaadaynaa 13-ka bisha Noofembar codka faraha badan in ay degmada Faraweyne ay la timaaddo. Halkaa ayaannu ballan ka qaadaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.